Waa hawl noo bilaabatay, waana idinku ammaanayaa shaqadii aad qabateen, sidaa u qabanqaabiseen xafladihii quruxda badnaa ee 59 guuradii ay ka soo wareegtay maalintii gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed xorriyadda qaateen 26-kii Juun iyo 1-dii Julaayo oo maalintii koonfurta ay qaadatay xorriyadda iyo israacii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed aan u weyneynay ee quruxdeedii iyo qiiradii shacabka iyo guud ahaan farxaddii ummadda Soomaaliyeed kulli meel walba ay runtii aan ka arkaynay ee muuqatay, hadday tahay gudaha dalka iyo hadday tahay dibaddiisaba. Waxay ila tahay waxa weeye waa dhaqan cusub. Waxaan aaminsanahay muddooyinkii burburka ahaa la soo maray, haddii dadku dhibaatooyin kalea iska haysay, waxyaabo kala lagu mashquulsanaa, waxyaabaha aan isaga mid ka nahay lama qiimeynayn. Waxyaabaha naga halaabana waxaa weeye waxyaabaha aan ku kala duwannahay yaan xoojinaynay oo aan jirinba, laakiin waxyaabaha aan iskaga mid ka nahay oo aan ka midaysan nahay waa la iloobi. Marka runtii 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun waa astaan qaran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka dhexayso, oo ay tahay inaan weyneyno, inaan qurxinno, in meel walba oo ay Soomaaliya ay joogto ay ka dhigto wiigaas xorriyadda aan ugu magac darnay. Waad ogtihiin sanadka soo socda waxaan gelaynaa 60 guuradii, waa 60 jirsannay. Macnaheedu waxay tahay inay tahay inaan weyneyno oo maanta tii aan samaynay aan saddex jibbaar iyo afar jibbaar aan ka sii weyneyno. Si taas loo sameeyana hawsheeda iyo qabanqaabadeedu waa inay hadda bilaabato, oo idinkuna aad tihiin guddigii ka shaqaynayey inaan isu diyaarinno 60 guuradaas ee Soomaaliya oo dhanna meel kastana aan ka dhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka dibadaha jooga ay uga horreeyaan safaaradaha noo joogana ay qabanqaabiyaan oo iyagu hormood ka noqdaan, oo qof walba oo Soomaali ah, hadduu yahay carruur iyo hadduu yahay ciroole, isku si loogu dabaaldego. Macnaha markii aan hadda qabanqaabadeeda bilaabaynana, dee waxaan ka shaqaynaynaa maalan magaalada Xamar bilicdeeda, quruxdeeda, magaalooyinka kale ee gobollada quruxdooda iyo bilicdooda yaan ka shaqaynaynaa. Insha Allah hadduu Ilah yihahdo, waxaan rajaynayaa tii aan samaynay iyo dareenkii shacabka aan aragnay iyo farxaddii ay muujiyeen mid laba jibbaaran inay muuqato sanadka bacdi hadduu Eebbe yidhaahdo. Waa mudan tihiin sharafka maanta aad runtii hesheen ummadda Soomaaliyeed hortooda aan idinku siinay, aniguna aan idinku aqoonsaday inaad tihiin dad halyeeya ah oo runtii waddaniyiin ah. Mar labaad waa idin mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad qabateen. Xaqiiqatan waxaad abuurteen waddaniyad cusub yaad abuurteen oo guri walba oo Soomaaliyeed laga dareemayey, oo guri walba oo Soomaaliyeed calanka buluugga ah oo xidigta shanta geesood leh guri walba oo Soomaaliyeed lagu hayey. Macnaha waxaan ka leenahay waxay tahay ilmaha yar ku koraaya maxaa moodaan marka waddaniyadu waa intaas. Qofka markuu yar yahay ama environmentiga bey'adu ku nool yahay u arko wax aad u sarreeya oo qaran iyo waddaniyad ah, khasbiyan ilmahaasi markay koraan waa garanaynaa meeshay aadayaan. Hadduu gurigaas guri ku koro uu yahay guri calanka lagu jeexjeexayo oo dhibaato iyo qabyaalad iyo balaayo iyo looga shaqaynayana, dee khasbiyan ilmahaasi ma wanaagsanaanaya. Marka waxaan u nahay aasaas inaan dib u soo nooleyno qiimihii iyo wanaaggii ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyey oo astaanta qaranka ahayd inaan soo celinno. Runtii wixii aad samayseen wax aad u wanaagsan ayay ahayd. 7da beri oo aan u dabaaldegaynay, hadday noqoto taalooyinkii fankii lagu soo bandhigayey oo heesaha waddaniyadda lagu qaadayey, dadkii shacabka ahaa oo la soo saaray labada xafladoodba, runtii waxay kicisay shucuurta dadkeenna iyo kor u qaaday. Macnaheedu waa isku soo dhowaanaynaa. Macnaheedu waxa weye midnimadii yaa xoogsanaysa. Ladies and gentlemen, Let me take this opportunity to welcome you to Villa Somalia in this historical moment.
Mudanayaal iyo marwooyin, aan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idinku soo dhoweeyo Villa Soomaaliya.
All here.
Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan idinku martigeliyo halkan si aad noogala qayb qaadataan dabaaldegga sanad guurada 59aad ee ka soo wareegtay madax bannaanideenna.
Somalis around the globe have been celebrating this joyous occasion throughout the past week.
Soomaalida ku dhaqan daafaha caalamku waxay munaasabadan qiimaha leh u dabaaldegayeen toddobaadkii lasoo dhaafay oo dhan. Waa damaashaad Soomaalida ugu suntan rajo iyo farxad. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxay sannadihii lasoo dhaafay samaysay horumar xowli ah. Waxaana ku faraxsanahay inaan idinla wadaago in dowladdaydu ay gaarto guulo waaweyn intii aan talada hayay, walow ay caqabado jiraan.
Came to office with some challenges and difficulties. In the economic front, Somalia has made great progress in fighting corruption.
Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay horumar la taaban kara ka samaysay la dagaalanka musuqmaasuqa, sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo buuxinta shuruudaha deyn cafinta ee Hay'adda Lacagta Adduunka IMF. La dagaalanka musuqmaasuqa iyo dib u habeynta hanaanka dowladnimada ayaa dowladdeenna suuro geliyey inay si joogta ah u bixiso mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo in meesha laga saaro dhaqaalihii yaraa ee aan haysanay ee la lunsan jiray. Waxaa intaasi dheer, dowladdeennu waxay ku guulaysatay inay xalliso gadaloolooyinka hanaanka maaliyadda. Waxaa naga go'an inaan beesha caalamka kala shaqayno dib u habeynta hanaanka dowladnimada heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
We are committed to working with international partners to establish a suitable governance reform both at the federal level and state level. Ladies and gentlemen, despite security challenges we have been dealing with, I believe that Somalia
Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga yimaado caqabadaha dhanka amniga, waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay leedahay mustaqbal ifaya. Tan waxaa caddayn u ah doonista xooggan iyo adkaysiga shacabkeenna oo si adag uga hor yimid argagixisada.
Once again, I would like to underline that
Mar labaad ayaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo in dowladda Soomaaliya ay ka guulaysanayso cadowgeeda, ayna ka go'an tahay inay horumar ka gaarto dhan walba.
I would like to thank you, the international community, for the unwavering support.
Waxaan jeclaan lahaa inaan beesha caalamka uga mahadceliyo taageerada hagarla'aanta ah ee ay ku kaalmeynayso shacabkeenna. Waxaan idiin sheegayaa inaan dadaalkiinnu noqon doonin hal bacaad lagu lisay. Taageeradiinnu waxay qayb libaax ah ka qaadatay horumarka aan gaarnay sannadihii lasoo dhaafay.
We have made in the past few years. We are here to work with our international partners to build a great
Halkan waxaan u joognaa inaan saaxiibadeenna caalamka kala shaqayno sidii mustaqbal fiican loogu abuuri lahaa dadkeenna.
Projects and maybe less aid programs from now on. Finally, I would like to conclude
Ugu dambayntii, dowlad iyo shacabba waxaa naga go'an inaan dalkeenna hore u dhaqaajinno, islamarkaana aan dhisno dal dhexdiisa nabad ah, dalalka deriska ahna nabad kula nool. Mahadsanidin.
And with its neighbors.